Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahad celinaynaa majliska. Waxaynu insha Allah ku guda jirnay axkaamta, ayaynu soo bilownay xajka iyo axkaamtiisa ama axkaamta xajka. Xalqadii ugu horeysayna qeyb ka mid a axkaamtaasaynu kaga soo hadalnay, waanan tilmaanay oo waxaan idhi xalaqaad isku xigxiga ayuu noqon doonaa oo aan insha Allah ku tilmaami doono axkaamta xajka. Kolba qeyb baynu gaarsiin doonaa. Marka qeybta maantaan ka hadli doono waxay noqon doontaa meeshii aynu ku joojinay baynu ka dhaqaajinaynaa ilaa aynu gaarno in kaleeto oo axkaamta aynu sii dhoweyno. Qaybo waxaan ku xiriirin doonaa qeybihii horeeto ku tacalluqa oo ah su-aasha xajku ma fawriba oo qofku xajka inuu la yimaado si degdega ula yimaado, mise xajku waa taraakhi oo qofku wakti buu haystaa, wakti ku filan oo markuu doonuu xajinaya. Masaladaas ayaynu jecel lahay inaynu ku bilowno qeybta tan. Masaladaas ahlucilmigu laba ra'yi bay ka leeyihiin: qolo odhanaya xajku waa fawri iyo qolo odhanaysa xajku waa taraakhi. Asalka masaladuna waxay ka tacalluqdaa inuu xajku yahay mid fawri ah oo deg deg loola imaanayo iyo xajku inuu taraakhi yahay. Imaamu Shaafici iyo mid ka mida aqwaasha Imaamu Malik iyo jamaaco ka mida ahlucilmiga waxay qabaan xajku inuu yahay taraakhi, waxayna sabab uga dhigayaan xajku inuusan fawri ahayn ee taraakhi yahay laba arrimood. Waa kowd ee ma soo aroorin xad mucayin ah ama yacnaha wakti mucayin ah oo in la xajiyaa sharciga kuma soo aroorin. Labo, iyo sini mucayin iyo da' mucayin ah. Waxay kaloo ku cilaynayaan oo xajka taraakhi uga dhigayaan kolkii xajka la farad yeelay nebigu wuxuu ka ta'akhuray inuu dhaqso hore ka xajiyo. Masaladaas aasaaskeeduna waxa weeye goorma ayaa xajka la farad yeelay? Ilaa afar qowl baa ku jira. Qola waxay yidhahdeen sanadkii shanaad ee hijriga ayaa la farad yeelay xajka. Qolana waxay leedahay sanadkii lixaad baa la farad yeelay. Qolo kalena waxay tidhi sanadkii toddobaad baa la farad yeelay. Qowlka afraadna waxa weye sanadkii sagaalaad baa la farad yeelay. Mixwarka masaladu ku wareegeysana waxa weeye xadiisu Anas warinayo oo fi saxiixayn ku soo arooray, qisadii Dimaam ibnu Thaclaba. Ninkaa Dimaam ibnu Thaclaba goorma ayuu nebiga u yimi ayay qisadu iyo xukunku ka aratimaya. Xadiiska waxa weeye Dimaam ibnu Thaclaba nebiga usoo galay, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, nebi Muxamedow, ataanaa rasuuluka, rasuulkaagii baa noo yimi aad noo soo dirtay, fasacama lanaa annaka tascumu ana Allaha arsalak. Wuxuu nagula dooday rasuulkaagii aad soo dirtay inaa adigu sheeganaysid ina Allah ku soo diray. Wa zacama, wuxuu kaloo ku dooday rasuulkaad noo soo dirtay Ana calayna xaja albeyt man istataaca ilayhi sabiila, in dushayada uu xajka, in beytka la xajiyo oo beytka Rabbi la aado inay dushayda waajib ku tahay. Taana waa uu ku dooday. Culummada qaarkood sida Imaamu Waaqidi qowlkuu rajaxayo quduumka uu soo galay Dimaam ibnu Thaclaba waxay ahayd sanadkii shanaad buu leeyahay, waana sida culamada qaarkood, a'imada qaarkood ay daliishanayaan. Mar hadduu sanadkii shanaad soo galayna, waxaa sugan nebigu sida xadiiskii Jaabir bn Cabdillahi cinda Muslim, nebiguna inuu xajiyey sanadkii 10aad. Saa darteed mar haddii sanadkii shanaad xajka la farad yeelay, nebiguna sanadkii 10aad uu xajiyey, haddaba xajku waa taraakhi bay leeyihiin. Masaladaasi Imaamu Waaqidi ayaa ku tegey, waa laga daba tegey. Marka waxaa ka daba tegay Xaafid ibn Xajar raximahullah, sida Isaabada iyo Dabaqaat Ibni Sacad uu ku soo naqlinayo. Waxa uu yihi: dakara Ibnu Hishaam can Abi Cubayda, waxa uu Ibnu Hishaam noo sheegay oo Abi Cubayde ka wariyey ana quduumahu kaana sana taasic. Dimaam ibnu Thaclab wuxuu nebiga u yimid sanadkii sagaalaad. Saa darteed Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: wa haada cindii arjax, waxaa raajix agteeda ka ah in xajka la farad yeelo sanadkii sagaalaad. Inay sidaa tahana waxaa rajaxaya waxaa sheegay Ibnu Hishaam can Abi Cubayda. Warkaa uu u iishay ama uu rajaxay Ibnu Xajar waxaa iyaguna rajaxaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sida uu Majmuucu Fataawaha ku soo naqlinayo, iyo ardaygiisii Ibnu Qayim raximahullah sida Saadka Saad Macaad ku soo naqlinayo. Saa darteed waxa ay culummada odhanaysa xajka fawri weeye ay leeyihiin sanadkii sagaalaad baa xajkii la farad yeelay, ee sida Imaam Waaqidi ku doodaya ma aha culummada Imaamu Shaafici xujaysanayaanna. Ayib, su-aal marka waxaa lagula dooday: aanba qadarna sanadkii sagaalaad inuu xajka la farad yeelay, goormuu nebigu xajiyey marka? Sanadkii 10aad. Cilal bay marka u raadiyeen, cilal bay u raadinayeen nebiga waxa dibdhigay. Horta nebiga inuu sanadkii 10aad xajiyey waxaa u daliila xadiis Jaabir bn Cabdillaahi ee xajka ka sheekeeya: ina rasuula Allahi makatha 9 siniin lam yaxuj waadana fi nnaasi fi lcaashira ana rasuula Allahi xaaj. Xadiiskaa wey ilaa aakhir xadiis, xadiis Jaabir bn Cabdillahi, xadiiska dheeraa ee ka sheekeynayo weye xajka iyo axkaamtiisa. Waxaa sugan nabiga marka inuu sanadkii sagaalaad, haddii la yidhaahdo xajkii waa la farad yeelay, nebigu sanadkii 10aad inuu xajiyey waa sugan tahay, iyadoo doodi kama taagna. Haddaba culummada ku doodaysa inuu xajku yahay fawri oo qofka hadduu istitaacadii iyo awooddii uu haysto inuu hore ka xajiyo oo uusan sugin, waxay leeyihiin: haddaba limaada nebigu uga daahay baa lagu qabsaday oo uga ta'akhuray xajka sanadkii sagaalaad u xajin waaye? Saddex cilo ahlucilmigaas u sheegaan. Kow, annahu kaana mashquula biljihaad, nebigu wuxuu ku mashquul ahaa sanadkii sagaalaad jihaad. Waa cilo ay ku cilaynayaan nebiga ta'ahurka oo xajka ka ta'ahuray. Qolo kale waxay yidhaahdeen: liannahu kaana hunaaka mushrikuun, Maka waxaa joogay dad mushrikiina iyo asnaamtoodii. Kolka wa kaanat Maka taxtaaju ila tathiir, Maka waxay u baahnay in shirkiga laga tadhiiriyo. Kolkaasaa nebigu fabacatha ilayha Abaa Bakr, nebigu Abubakr buu markaa u diray. Ciladaa iyo sababkaana way ugu cilaynayaan ta'ahurkii nebiga. Cilada saddexaad waxa weeye oo ay ku cilaynayaan annahu lam yakun alxaju saadafa ayaamahu macluumaat. Markii sanadkii sagaalaad xajka la farad yeelay, ayaamihii xajka loogu talagalay in la xajiyo kuma soo beegmin baa la yihi. Saa darteed ayaa nebigu u sugay oo sanadkii 10aad inuu xajiyo ula sugay. Waxayna u daliishanayaan qowlka rabbigeenna: Ina cidata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra ilaa aakhirka aayadda inama nasii'u siyaadatun fi lkufri laga soo gaaro. Waxay kaloo u daliishanaya xadiis saxiixayn ku soo arooray, xadiiskii saxiixayn kuso, xadiiska Abi Bakra ee nabigu yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Kolka sanadkii 10aad waxay ku soo beegmatay ayaamihii xajka, waana xajat lwadaac ee nebigu xajinayey xilligii macluumka ahaa ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Saddexda cilo ayay u dhigayaan qolada odhanaysa xajku waa fawri. Calaa ayi xaal, masaladu inay yacnaha tahay khilaafi ayaan halkaa yacnaha ka tilmaamaya, laakiin qofkii waxaa fiican siduu khilaafka uga baxo istitaacadii haysta oo shuruuddii aan hore usoo tilmaanay haysta inuu xajiyo, sida xadiiska Cabdillah bn Cabaas nabiga ku tilmaamay oo yidhi: man araada alxaja falyatacajal, qofka doonaya xaj ha degdeguu nabigu yidhi. Limaada? Fainahu yamradu almariid wa tadilu adaalatu wa tacridu alxaaja. Waxaa laga yaaba qofki inuu xanuunsado, iminka caafimaadka qaba inuu beri xanuunsadaa laga yaaba, in uu wixii uu ku xajin lahaa uu haystay oo maalka aha inuu dhaafaa laga yaaba, inuu xanuunsadaa suurtagal ah, in daabadii uu ku safra ay ka dhuntaa suurtagala. Marka qofku inuu xajka u degdego ayaa wanaagsan. Laakiin masale ahlu cilmigu qolona waxay leeyihiin waa fawri xajkii, qolona waxay leeyihiin waa taraakhi. Masalada labaad marka oo halkaa ka ratimaysa waxay tahay qofkii xaj awooda oo aan xajiyin ilaa uu ka geeriyoodo, qofka xaalkiisa muxuu noqonaya? Yacnaha man farada xataa maata, qofkii xajkii ku xadgudba ilaa uu ka geeriyoodo xukunkiisa muxuu noqonaya? Ahlu cilmigu way qaybsamayaan, laba qolay u qaybsamayaan. Qolo waxay leeyihiin qofkaa xajkii ku gabood falsameeyey oo geeriyooday isagoon xajiyin, xajkii waa ka dhacayaa, geeridaasuu kaga dhacaya, oo xajkii wuxuu la mid noqonayaa sida salaadii oo kaleeto, wax dimadiisa ahaadana ma ah. Ma ujeeda? Saa darteed wax ku waajiba warahadiisii inay ka xajiyaan ama dad ka xajiya xoola ka siiyaan waxba ma jiro, waajib kuma ah. Waa madhabka Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik. Dayib, allahuma bay leeyihiin hadduu qofkaasu dardaarmay, markaa hadduu qofka markaa uu ka dardaarmay war ha layga xajiye uu yidhi, kolkaa waxay leeyihiin Imaamu Malik iyo Abu Xaniifaba, yacnaa xuduuddii thuluthka qofku dardaarmayey ee laga markuu dhimanayo ama uu xanuunsan yahay uu dardaarmayey oo thuluthka ahayd in la eg baa laga bixinaya tarikadiisii oo looga xajinaya, oo xukunkii wasiyadu la mid noqonaya. Laakiin asal ahaan hadduusan dardaarmin waa uu ka dhacayaa bay leeyihin. Qolada kaleeto oo ah qolada xoogga badan waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ahlu cilmi kaleetoba, waxay leeyihiin maya, xajkii ka dhici maayo, maadaamu istitaacadii u haystay oo isagoo awooda oo maalkuu ku xajin lahaa ama daabadii haysta, isagoo intaa haysta haddii uu xajin waayo xajkii ka dhici maayo. Maxaa la qabanaya marka? Ukhrija canhu min maalihi xajatan wa cumra, waxaa laga saarayaa maalkiisa in yacnaha looga xajiyo iyo in cumro looga guto. Waa qolada cumrada ka dhigaysa waajibka. Waa in dadka warahadiisa ahi ay maalkiisa ka saaraan maalkii looga xajin lahaa. Maxay u daliishanayaan qoladaas? Waana qolada aan rajaxayo oo runtii nusuusta Qur'aanka iyo sunnadaba deliishanaysa. Waxay u deliishanayaan Ilaahay wuxuu leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Qofka istitaacadii waa laga helay, Isagaa gabood falay oo xajin waayey. Waxaa kaloo loo daliishanaya nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskii Burayda ee Muslim ku soo arooray, haweentii nebiga u timi ee tiri hooyaday, waa xadiiskii ahaa: bayna ana jaalisun cinda rasuuli illah id atathu imra'a. Nebiga markiiba qof dumara u timi anoo nebiga la fadhiya. Kolkaase waxay tidhi: inii tasadaqtu calaa ummii bijaariya wa inahaa maatat. Rasuulka Allow, hooyaday waxa aan ku sadaqaystay addoon, wayna geeriyootay. Kolkaasaa nabigu yidhi: wajaba ajruki wa raddahaa calayki almiiraath, ajarkaagiina waa kuu waajibay, miiraadkaana kuu soo celiyey. Kolkaase waxay tidhi mar kaleeto: yaa rasuula Allah, inahu kaana calayha sawmu shahrin, waxaa dusheeda ahaa hooyaday bil soonkeed, ee afa asuumu canhaa, ma ka sooma? Kolkaasaa nabigu yidhi: suumii canhaa, ka soom. Waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ale, ma ka sooma? Soom baa dusheeda ahaa hooyadaya, ma ka sooma? Nabigu wuxuu yidhi: suumii canhaa, ka soom. Sidoo kale waxay tihi: wa inahaa lam taxuj qad, rasuulka Allo, weligeed maysan xajin hooyaday, waana taa geeriyootay, ee afa axuju canhaa, ma ka xajiya? Nebigu wuxuu yidhi: xujii canhaa. Kolka nebigu sida dayn oo kaluu ka cabiray bay leeyihiin Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo culummada kaleeto, fuqahada kaleeto, waa in qofkii laga xajiya. Sidoo kale xadiiskii saxiixa Cabdullahi ibni Cabaas ee isaguna ku soo aroor Bukhaari iyo keyrkii, ee ninkii nebiga u yimi oo yihi: ina abii maata walam yaxuj, rasuulka Allow, aabahay waa geeriyooday mana xajiyin, ee afa axuju canhu, ma ka xajiya? Nebigu wuxuu yihi: nacam. Ha ara'ayta low kaana calaa abiika daynun akunta qaadiya? Bal iiga waran aabbaha haddii dayn lagu lahaan lahaa, soo kama xukm kama aad bixiseen? Nacam buu yidhi. Fa dayn ullahi axaq baa nabigu yidhi. Kolka Ilaahay dayntiisa u xaqnimo badan ka gud weyo. Axaadiista iyo Qur-aanka Rabbi bay deliishanayaan. Sidaasaana raajixa qofka haddii uu ku gabood falo xajka oo uu geeriyoodo in yacnaha maalkiisa laga saarayo, xoolihii looga xajin lahaa in laga saarayo. Masalada waa masalada labaad wey. Masalada saddexaad waxa weeye alxaju can ilghayr, in qof laga xajiyo. Qofka in laga xajiyaa ma bannaan tahay sharci ahaan? Maxaana u shuruud ah? Nacam, waa bannaan tahay qof in laga xajiyo, laakiin shuruud baa la socota. Qofka doonaya inuu qof ka xajiyo shuruud baa laga rabaa. Kow, shardiga kood waxa an yakuuna qad xaja can nafsihi awala. Qofkaa naftiisa marka hore waa inuu ka xajiya isagu. Qofka qof ka xajinaya waa inuu qofka uu ka xajinaya intuusan xajka ka gudan horta waa inuu isagu xajiyaa. Maxaa loo daliishanaya? Ana nabiya, xadiiska Cabdullahi bn Cabaas ee sunan qeyb ka mida ku soo arooray, ana nabiya samica rajula yaquul, nabigaa wuxuu maqlay nin odhanaya: labayka can Shubruma. Kolkaasaa nabigu yidhi: man Shubruma? War qofka aad xajka ka xiranaysid u xiraaminaysid waa kee? Shubruma yaa wey? Kolkaasuu yidhi: waa akhun lii aw qariibun lii, rasuulka Allah, waa qof walaalkay ah ama waa qof aniga qaraabadayda ah. Kolkaasaa nabigu yidhi: xajajta can nafsika, naftaada ma ka xajiday? Wuxuu yidhi: laa. Nabigu wuxuu yihi alayh slat slam: xuja can nafsika, naftaada ka xaji, huma dabadeedna xuja ka xaji can Shubruma. Xadiiska waxaa laga qaadanaya in qofka doonayo qof inuu ka xajiyo marka ugu horeysa isagoo naftiisa inuu ka xajiyo, huma dabadeed markuu naftiisa ka xajiyo sanadka dambeeto marka hadduu doono xajkaa aado ha ka xajiyo qofki. Shardiga labaad intaanan u gudbin, haddii qofkii uu ka xajiyo qof isaga oon xajiyin, muxuu xukunkiisu noqonaya? Qof baa yidhi iga xaji ku yidhi, qofkaa xajkii islaamka ma gudan isaguna. Haddii qof aan xajiyin uu qof ka xajiyo, sida raajixa ee axaadiista qeyb ka mid a xadiiska Cabdillahi bn Cabaas ku soo aroortay, riwaayada Bayhaqi, Ibn Xibaan iyo Taariqudni iyo ku soo aroortay keyrkiiba, waxaa xajkii Aada xajida uu noqonaya mid aad naftaada ka xajida adigu, ee qofkaad ka xajiday xajkaas u dhici maayo. Maxaa u daliil ah? Riwaayaadka qaarkood xadiiska Ibnu Cabaas baa waxaa ku soo arooray, nebigu wuxuu yidhi: "Fahaada can nafsika." Yacnaha xajka kani waa naftaada ee wa xuja can Shamura. Xajkan aad Shamuro u xajinaysid waa xaj adiga kaa gudayo weeye. Marka adigu xajidid, xaj kaleeta Shamur, yacnaa Shubruma u xaj. Riwaayadkana waxay tidhahdaa: "Fajcal haadihi can nafsik." Fajcal haadihi can nafsika, xajkan waxaad ka yeeshaa naftaada, huma xajuj can Shubruma. Marka labadaa riwaayadood, riwaayadda hore odhanaysa yacnaha "Fahaadihi canka huma xjuj can Shubruma" iyo laftiga odhanaya "Fajcal haadihi can nafsika huma xjuj can Shubruma", labadaa laftiba waxaa laga faa'iideysanayaa qofkii aan xajka islaamka xajiyin haddii uu qof kale ka xajiyo, xajka uu xajiyey isagu ka dhacaya ee qofkii uu ka xajiyey ka dhici maayo. Shardigaasi koowaad iyo idaafada markaan isku darno, shardiga labaad ee laga doonayo qof inuu ka xajiyo waxa weeye an yakuuna almaxjuuju canhu maytan aw macduub. Waa inuu noqdaa qofka laga xajinaya qof dhintay ama qof aan da'weyni iyo xanuun darteed la xajin karin. Weliba xanuunkaa uu la xajin waayo waa inuu noqdaa laa yurjaa bur'uhu, qof xanuunkaa aan ka bogsoonayn waa inuu noqdaa, waana inuusan da'weynin la xajin karin. Maxaa u daliil ah shardigaas? Waxaa u daliila xadiiskii Ibnu Cabaas: jaa'at imra'atun min Khascam, haween reer Khascamaa nabiga u timi. Kolkaasay waxay ku tiri: "Rasuulka Allow, ina fariidaة Allahi calaa cibaadihi fi lxaj ayaa adrakat abi shaykhun kabiir." Waa qeybta da'da, qofka aan ama xanuunka ama da'da la xajin karin buu daliil u yahay. Aabbahay oo nin da' weyna ayaa xajkii Alla ku farad yeelay addoommadiisa soo haleelay. Ina fariidaة Allahi calaa cibaadihi fi lxaj adraka ayaa adraka abii shaykhun kabiir. Aabbahay oo nin da'weyna ayaa xajkii faradkaha soo haleelay, waana nin da'weyn ee fahal yaqdii canhu an axuja canhu, bay tiri, miyuu ka gudaya aabbahay haddaan ka xajiyo? Nabigeena waxa uu yihi: "Nacam, haa, ka xaji." Ma ujeedaa? Kadalika xadiiska Abirasiin Alcuqayli ee ku soo arooray Imaamu Axmed iyo Tiyaalisi afarta sunanka, annahu ataa nabiy, nabiga ayuu u yimi Aburasiin, wuxuu ku yidhi: "Ina abii, aabbahay, shaykhun kabiir weeye, laa yastatiicu alxaja wala alcumrata wala tacna." Aabbahay xaj iyo cumro iyo safarba ma awoodo, oo yacnaa gaadiidku ma qabanayo dhinaciisa oo ma fuuli karo. Kolkaasaa nabigu yidhi yacnaha: "Xaja can abiika wactamir," aabbaha ka xaji kana cumray buu yidhi. Labada xadiisba waxay muujinayaan qofka da'da weyn ama xanuunka uusan ka bogsoonayn qaba oo aan gaadiidka qabanayn ama diyaaradda qabanayn in laga xajin karo. Amaa qofka geeriyooda maxaa u daliila? Xadiiskii haddaay aan soo daliilnay min xadiiskii Burayda ee Muslim ku soo arooray, waxaa ku jiray in ay tiri gabadhii u soo u timi nabiga ee tiri: "Inii tasadaqtu calaa ummii jaariya, inii tasadaqtu calaa ummii bijaariya." Rasuulka Alla, hooyaday addoon baan ku sadaqaystay. Wa inahaa maatat, wayna geeriyootay. Ee nabigu yidhi: "Wajaba ajruki wa raddaha calayka almiiraath." Soo soco, xadiiska qeyb dambe waxaa ku jiray, waxayna ku sheegtay wa inahaa maatad, wayna geeriyootay. Laftiga qeybta ugu dambaysa xadiiska waxaa ku jiray: Wa inahaa lam taxuj qad, weligeed maysan xajiyin, ee afa axuju canhaa, ee ma ka xajiya? Qoftaa geeriyootay in laga xajin kara xadiiskaasi muujinaya. Sidoo kaleeta xadiiska Cabdullahi ibni Cabaas, riwaayada Nisaa'i ku soo aroortay, ninkii aabbihii uu geeriyooday ee axan xajiyin, nebigu ka xaji buu yidhi, fa daynullahi axaqun an yuqda. Kadalika xadiiska isagoo asalkiisa Cabdullahi ibni Cabaas oo saxiix kusoo arorna waa jiraa oo isagoo siyaamka ka hadlaya. Axaadiistaasi waxay muujinaysaa qofka laga xajinaya inuu yahay qof meyd ah oo dhintay iyo inuu yahay qof xanuunsan, maradka musminka la yihahda uusan qofka ka bogsoonaynin, ama qof liajli kibar da'weyne aan la xajin karin. Labadaas shardi haddii la helo, in qofka ka xajinaya uu yahay qof xajiyey isagoo asal ahaan, qofka laga xajinayo uu noqdo qof dhintay ama qof aan xajka kari karin liajli da'weyni ama xanuun dartii, waa laga xajin karaa. Hal arrin baan ku idaafeynayaa marka. Qofka doonaya qof nool inuu ka xajiyo oo aan xajka awoodin xanuun dartii ama da'weyni, waxaa shardi ah inuu isagu amro oo yidhahda iga xaj. Waxaa meesha laga saarayaa inuu qof intuu xajka iska tago inuu qof isagu ka xajiyo aan idan u siinin. Maxaa yeele cibaadadu niya loo shardiya, meeshaa niya ma taallo. Qofkaa ka xajinaysa kuma oga camalkaad u qabanaysid, kumana uusan amrin. Waa biitifaaqi alculamaa wey. Saa darteed qofka qof ka xajinaya waa inuu idan haystaa, oo qofkuu ka xajinaya ee noolaa waa inuu idan ka haystaa. Shardigaana, labadaa shardiga intaasaan ku idaafeynaya. Inta haddaan ka soo baxno, waxaan u tegi doonaa mawaaqiidda. Waxa la yidhaahdo xajku wuxuu leeyahay mawaaqiit. Mawaaqiidda waxaa laga wadaa waa makaanu alcibaada iyo zamanu alcibaada. Xajku wuxuu leeyahay zaman la gudanayo, shuhuur buu leeyahay xajka in la ixraanto uu ansaxayo. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay mawaaqiit makaani ah. Waxaan hormarinaya mawaaqiidda zamaaniga. Sida salaada u leedahay wakti ayaa xajku wakti u leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay salaada: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Wakti bay marka salaadu leedahay. Sidaasoo kale Rabbi wuxuu leeyahay fi suurati Mursalaat, fi suurati Nisa bay aayaddaas ahayde: waida arusulu uqitat, waktiga rususha loo yeelay ajal mucayan ah. Ha, xajku marka wuxuu leeyahay mawaaqiit. Lilxaji awqaatun mansuusa. Awqaad xajka wuxuu leeyahay la caddeeyo, sharcigu caddeeyey. Waktigaas ayuun baana xajka la xiran karaa gudihiisa, acmaasha xajkana la gudan karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala fi suurati Baqara: yas'aluunaka can alahila qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj buu Rabbi leeyahy. Rasuulka Alle, Rabbi wuxuu leeyahy waxay ku weydiinayaan bisha, waxaad ku tirahdaa bishu waxay wakti iyo yacnaha u tahay madal dadku inay wax ku xisaabsadaan. Sidoo kale xajkana wakti ayay u tahay. Ilaahay wuxuu kaloo fi suurati Albaqara ku leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo macluum oo la yaqaano ayuu Rabbi leeyahay, ilaa aakhiri aaya. Saa darteed ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar raximah llah, radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar isaga iyo aabihii waxa uu leeyahay ashhuru lxaj waa bilaha xajku waxa weye buu leyahy Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo cashrun oo min Dilxija, 10-ka maalmeed ugu horreya bisha Dilxija iyo labada bilood ee bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda wey. Kadalika Cabdullahi ibnu Cabaas, qowlkaa Ibnu Cumar Bukhaari baa isagoo mucallaqa soo raraya. Cabdullahi ibnu Cabaasna wuxuu yihi: min asunna, sunnada waxaa ka mida anlaa yuxrima Bilxaji ilaa fi ashhuri alxaj. Waxaa sunnada ka mid ah in qofku uusan ixraaman xaj ilaa bilaha xajka ma ahan. Haddaba bilaha xajku waxa weeye, qofka wuxuu xaj ixraaman karaa bisha Shawaal ee yacnaha aynu ku ciidnay Ciidulfidriga maalinteeda koowaad hadduu ixraamto ilaa laga bilaabo 9-ka bisha Dulxij, muttafaq wa ijmaac wey. Intaa inuu qofku xaj xirtaa ijmaac wey, dood kama taagna. Haddaad xiratid maalinta ciidda oo aad soo dhaqaaqdid oo aad yacnaha xaramkii aad aadid oo aad markaad maraysid mawaaqiidda makaaniga oon tilmaami doona aad xaramkii aad yacnaha ixraamatid, khalaas, waa ku xiran yahay xajka. Wixii ka dambeeya Shawaal, Shawaal oo dhan waa la xiran karaa xajka. Waxaa ku xiga Dulqacd oo dhanna waa la xiran karaa. 9-ka maalmood ee ugu dambeeya ee ugu horeeya Dulxijna waad xiranaysaa. Haddaba su-aashu meesha taagan waxay tahay, sheegnay inaan nidhi dul Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka maalmood ee Dulxij culummadu waxay isku khilaafsan yihiin, waxna way isla ogol yihiin oo xajka halkee buu ka bilaabanayaa, dood kama taagna dhammaantood in uu qofku ixraaman karo Shawaal awalkeeda. Laakiin halkee bay ku eg tahay xaj in la xirto? Imaamu Axmed iyo qowl Imaamu Abu Xaniifa iyo qowl Imaamu Malik ah waxa uu leeyahay, waana sida Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Mascuud ay qabaan, qofku wuxuu xajka xiran karaa laga bilaabo 1-da bisha Shawaal ayuu xiran karaa, ilaa waxaana uu xajka xirnaanshihiisu ku ekaanaya oo culummada doodu aysan ka taagnayn habeenka Musdalifa la baryayo ee leylatu naxri la joogo ilaa salaada subax, tuluucu lfajri, intaa qofku waa xiran karaa. Wixii intaa ka dambeeya ma xiran karo. Saa darteed waxa Imaamu Axmed iyo culummadaas qowl uu leeyahay Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin bilaha xajka la yidhaahdaa waa Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka maalmood ee Dulxaj. 10-ka maalmood ee Dulxija waxay ka mid tahay ashhur alxaj. Imaamu Axmed baa hogaaminaya. Qowl waa qowlka oo waxaa meesha hamarada ku jirta waa tilmaami doonaa. Khilaaf baa wuxuu ku jiraa bilaha xajka horta halkee bay ka bilowdaan, halkee bay ku egyihiin? Waxay ka bilowdaan waa la isku waafaqsan yahay, lakiin halkee bay ku egyihiin baa la isku khilaafsan yahay. Imaamu Axmed marka wuxuu leeyahay madhabkiisu iyo aqwaal imaamu qowl Malik ah iyo qowl Xanafiyada waxay leeyihiin Dulxaj yacnaha 10-ka maalmeed ee ugu horeeya iyo labada bilood oo ka horeeya weeye ashhur alxaj. Qowl waa qowlka. Qowlka labaad waxa wey waa madhabka Imaamu Malik sida mashhuurka ka ah. Wuxuu leeyahay ashhur alxaj waxaa la yidhahdaa Shawaal, Dulqacda iyo Dulxija dhammaanteed waa ashhur alxaj. Muxuu daliil uga dhigayaa? Wuxuu daliil uga dhigayaa buu leeyahay Imaamu Malik, culamada horeeto Imaamu Axmed iyagu daliilkooda waa cadya oo waxay daliil uga dhiganayaan alxaju ashhuru lmacluumaat iyo maalinta 10aad. Imaam Axmed wuxuu daliil uga dhigay maalinta 10aad oo maalinta acmaasha xajka ugu badan yahay oo naxrigii la sameeyo, yani waxa weeye ramyu jamrat alcaqaba iyo naxrigii iyo xalqigii iyo dawaafu lifaada oo dawaafu ziyaara loo yaqaano, waa maalinta 10aad ayaa la gutaa. Saa darteed xajkii wuxuu soo wada gelayaa dhammaantii waktigiisa labadaas bilooda isku xiga oo Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka maalmood ee Dulxaj. Saasay xujaysanayaan madhabka ugu horeeya ee qolada ahlu cilmiga Oo Imaamu Axmed uu hogaaminayo. Imaamu Malik isagu wuxuu leeyahay maya, bilaha xajku waa 3 bilood oo kaamil ah, waa Shawaal, Dulqacda iyo Dulxij. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila buu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay isagoo xajka ka hadlaya: alxaju ashhuru macluumaat. Ashhur aqala aljamci waa halaatha, 3 bilood baa loola jeedaa. Marka aayadda macnaheeda waxaa kaleeto u daliishanaya yacnaha tawaafka le tawaafu lifaada, qofka isagoo maalin tobnaadna gudan kara ilaa wuxuu tamdiid haystaa ilaa Dulxaj dhammaad ay ka dhamaatana waa uu gudan karaa. Taana way u daliishanayaan. Qowlka labaad ee masalada waa qowlka. Qowlka saddexaad waxa weeye waa madhabka Imaamu Shaafici. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici xaj bilowgiisa waa idinku waafaqsana inuu Shawaal ka bilaabanayo, Dulqacdana waa idinku waafaqsana, laakiin waa labadaa bilood iyo 10-ka habeen ee ugu horeysa bisha Dulxij. U fiirsa hadda, Imaam Axmed wuxuu yihi 10-ka maalmood, Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay 10-ka habeen. Macnaa ku jira meesha waan tilmaami doonaa. Macnaha ku jira waxa weeye 10-ka habeen Imaam Shaafici u leeyahay, wuxuu leeyahay xaj wuxuu ku dhammaadaa habeenka Musdalifa la seexanayo. Habeenka Musdalifa mabiidkeeda waajibaadka xajka ka mid tahay. Habeenka Musdalifa la seexanayo qabla tuluuci alfajri, qofka xaajiga ah haddii uu istaago Carafa laxdada ugu dambaysa ee habeenka laylatu naxri ah oo berri maalin tobnaad ay noqon doonto, habeenka haddii uu laxdada ugu dambaysa intaan qoraxdu soo bixin uu yacnaha wuquufa Carafa la yimaado, xajkii waa u xirmaya. Wabitaali waxa weeye nebigo waxa uu yihi xadiiskii Zubayr ee saxiixa ahaa ee sunanka ku soo ar, waatuu nebigu yidhi: man shahida salaatana haadi, waa salaaddii subaxa, man shahida salaatana haadi oo huma dabadeedna waqafa macanaa xataa nadfaca, oo kadibna markaa salaadda subax tukanno wuquufkii nala sameeya, oo waqad waqafa qabla dalika bicarafa layla aw nahaaran faqad tama xaju ilaa aakhir. Xadiiskaas u daliishanaya oo waxaa doodi ka taagnayn buu yihi Imaam Shaafici, waana sida saxda ah oo aimada dhan isku waafaqsan yihiin, qofka qabla salaa intaan fajarka yacnaha tuluucu lfajri qofka aan wuquufa Carafa uu dhaafo oo fajarkii uu u soo galo salaada subax oo maalintii ciideed, yacnaha waxa weeye maalintii tobnaad ah, ay qoraxdii u soo baxday, qofka xaj inuusan ka ansaxayn doodii kama taagna oo sanadka dambe uu xajin doono. Maxaa yeelay qofka wuquufa Carafa uu dhaafo habeenkii ama maalintii wuquufa Carafa istaagi waayo, waa rugni ilayne, habeenkii wax ka midana istaagi waayo, walowba laxdo Allaha ka dhige oo qoraxdii ay ku soo baxdo, qofkaasi khalaas xaj uma ansaxayo. Saa darteed buu Imaamu Shaafici leeyahay habeenka 10-ka maalmood, 10-ka habeen ee ugu horeeya ee bisha Dulxij ayuunbaa xuduudda bilaha xajka ku egyahay. Waa qowlkii saddexaad. U fiirso qolo kale oo madhabka Imaamu Malik saddex qowl buu leeyahay. Waxa uu qowl kale Imaamu Malik leeyahay xajka bilihiisu waxay ka bilowdaan Shawaal, Dulqacda ilaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee ayaamu Mina mabiidkeeda ay tahay halkaa la baryayo, saddexda maalmood ayaamu tashriiqa markay dhammaato ayuu ku egyahay. Su-aal marka, intaasoo masale maxaan usoo arooriyey oo aan yacnaha usoo naqlinaya? Laba ujeedaan ka leeyahay. Maxay tahay thamarada khilaafka kan ahlucilmiga isku khilaafsan yihiin? Thamaradeeda waa maxay? Laba muhiimad baa ku jirta. Kow, nihaayat alixraam bilxaj, goormaa xajku ku egyahay in la ixraamto? Halkaasuu ka soo dhexbaxaya. Waxaa xajka ixraamkiisu ku egyahay in la xirto, xaj wuxuu ku egyahay inta qabla طuluuci alfajri leylata annaxri. Habeenka Musdalifa la jiifo ee mabiidka halkaa la jooga, inta aysan qoraxdu soo bixin oo salaada subax waktigeeda uusan gelin, qofku xajka waa xiran karaa, oo weliba wuquufkii Carafuu la imaanaya, wuxuu la imaanaya Carafa, walowba laxda Allah ka dhige, ha soo istaageen, intaa wuu xiran karaa. Wixii intaa ka dambeeya ma xiran karo. Horta faa'iidada ku jirta khilaafka waa masalada koowaad, oo nihaayat alixraam bilxaj waxay ku eg tahay qabla طuluuci alfajr ayay ku eg tahay leylata annaxri. Masalada labaadoo ku jirto faa'idada waxa weeye, low insaana xalafa, qof hadduu ku dhaarto an laa yadkhula beyta fulan tiilata ashhur alxaj, qof hadduu ku dhaarto oo yidhaahdo bilaha xajka oo dhan hebel gurigiisa geli maayo, hadduu dhaarto goormuu dhaartiisa ka xalaaloobaya? Hebel baa hebel ama heblaha waxay ku dhaaratay hebel gurigiisa walaana gelaynin bilaha xajka oo dhan, goormuu qofkaas xalaaloobaya? Khilaafka ahlucilmiga haddaan u celinno, qaar culumada ahlucilmiga waxay leeyihiin sida Imaamu Maalik oo kaleeto, 3 bilood markay u dhammaato, oo ah bishii Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxaj, markay saddexdaa bilood dhammaadaan buu xalaaloobaya oo dhaartiisi ka xalaaloobaya macnaha. Qolo waxay leedahay maya, waxa uu dhaartiisa ka xalaaloobayaa 10, yacnaha bisha Shawaal oo kaamila iyo bisha Dulqacda iyo sagaalka habeenee ugu horreeya, ama 10-ka habeen aan idhaahdo, 10-ka habeenee ugu horreeya ee Dulxij. Waana madhabka Imaam Shaafici. Maxaa yeele habeenka ugu dambeeya ee la jiifo yacnaha mabiidka ah Musdalifa, hadday qoraxdu soo baxdo, qofkaasi guriga, qofkaa guriga waa geli karaa marka, maxaa yeele waxa u dhammaaday bilihii xajka oo dhan. Ayib, qola waxay leeyihiin maya, maalinta 10aad, waa madhabka Imaamu Axmed iyo qolada raacsan, maalinta 10aad markay qoraxdu dhacdo markaasuu guriga geli karaa. Faa'iidada marka khilaafka ku jira fuqahada inay xadidaan oo isku khilaafaan, labada arrin baa ka ratimaya. Kow, in la xadido yacnaha nihaayat alixraam bilxaj, iyo in la xadido qoorma ayaa qofka ka dhaartay qof walaalkii gurigiisa hadduu ku dhaarto bilaha xajka goormuu gelaya. Intaas oo masalaa ku jirta, laakiin hal dood khilaaf kama taagna. Goorma ayaa ixraamku ku eg yahay? Inaan yacnaha dood kama taagna inaan maalinta 10aad ee bisha Dulxij inaan xaj la xiran karin, doodi kama taagna iyada. Dayib, su-aashu markaa intaa haddaan kaga soo baxno ixraamka iyo axkaamtiisa, qeybta waktiga, miyay bannaan tahay qof inuu xaj xirto iyadoon bishii bilihii xajka la gaarin? Mar haddaan soo xadidnay bilihii xajka, ma xiran karaa qof xaj? Hadduu xirto se maxaa ka ratimaya? Bilaha xajka Ilaahay wakti buu ugu talagalay xajka in la xirto. Haddii uu qofku xajkaas uu soo xirto xilligii xajka, bilaha xajkaasi uu xirtay ixraamka, horta xajkaasu baadil buu noqonaya uu xirtay. Maxaa yeelay wuxuu xirtay bilihii xajka wakti ka horreeya. Alxaju ashhuru macluumaat baa Rabbi la yidhi. Wuxuu kaleeto ku dhacay man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad, min xadiisi Caaisha. Saa darteed xajkaasi ansixi mayo, laakiin ixraamkiisi saxiix buu noqonaya. Ixraamkii xajka wuu isbedelayaayo, wuxuu isu bedelayaa cumro. Maxaa yeele waxaa sharcigeena ku sugan qof xaj soo xirtay, xadiiska Caaisha ayaa sugaya, nabiga ka warinaysa, qof xaj soo xirtay oo xaj soo niyeystay oo aan hadyi wadin inuu cumro u bedeli karo ayaa nabigeena ummadda faray. Maadaama yacnaa qofkaas uu soo xirtay xaj una bedelay ixraamkiisii uu inuu cumro u bedelo oo tamatuc uu ka dhigo, maadaama uusan hadyi wadin, maadaama nabigu faray salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, qofkii xaj bilaha xajka ka hor soo xirtana ixraamkiisi waa u jiraa, wabitaali wuxuu u bedelaya cumru u bedelaya. Saas wey. Inta haddaan uga soo tago waktiga iyo mawaaqiidda, waxaa jira isaguna mawaaqiidda makaaniga Oo laga wado amaakin xadadaha ashaaricu liyuxrima minha man araada alxaja waalcumra, meelaha uu ka soo xiranayo qofka doonaya xaj iyo cumra, shareecadu waxay ugu tala gashay amaakin inuu ka soo xirto ah. Amaakintaa waa shan wey. Ahlulmadiina waxaa loo sharciyeeyey inay Dulxulayfa ka soo xirtaan. Ahlu Shaam, Masar iyo Maqrib iyo dhulkaa Shaam laisku yidhahdo dhan, waxaa loo xadiday markay, waxaan ka hadlaynaa dadka aafaaqiyiinta ah, waa dadka xaramka uga imaanaya, dibadda uga imaanaya ee aafaaqiyiinta la yidhaahdo. Kolka ay rabaan inay xaj iyo cumro soo aadaan, xuduuddii loo dhigay wey. Saa darteed reer Shaam iyaguna waxay ka soo xiranayaan Juxfa meesha la yidhaahdo. Qoladii reer Madiinana waxay ka soo xiranayaan Dulxulayfa oo loo yaqaano Abaarulcali meesha loo yaqaano, halkaasay reer Madiina ka soo xiranayaan. Qolada tan Juxfa ka soo xiranaysa waa reer Shaam. Juxfana waa qarya u dhow meel ya Raabiq. Raabiq baa hadda laga soo xirtaa, meeshaa Raabiq la yidhahday ka soo xiranayaan. Reer ahlu Najd waxay ka soo xiranayaan Qarnu Manaazil. Qarnu Manaazil hadda waxaa loo yaqaanaa Asayl Alkabiir baa loo yaqaanaa. Halkaas Sayl Kabiir ama Qarnu Manaazil bay ka soo xiranayaan. Waa dadka aafaaqiyiinta. Qolada la yidhaahdo ahlul Yemen waxay ka soo xiranayaan min Yalamlam. Yalamlam oo loo yaqaano iminka yacnaha Bisacdiya ayaa loo yaqaanaa, waa jamal fi Tihama, halkaasay ka soo xiranayaan. Qolo afraad, qolo shanaad baa jirta oo ah ahlulciraaq, iyaguna Daatu Cirqi meel yahday ka soo xiranaya. Shantaa meel baa laga soo xiranaya oo qofka aafaaqiga ah ee dibadaha uga imaanaya xajka ama xaramka uga imaanaya ee xaj iyo cumro doonaya waa inuu soo maraa shantaa meel. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila xadiiska Cabdillahi Ibni Cabaas iyo xadiiska Ibni Cumar, labadaba saxeynka kusoo arooreen. Xadiiska Cabdillahi Ibni Cabaas baa ku filan oo inooga filan xadiiska Ibni Cumar. Xadiiska Cabdillahi Ibni Cabaas waxa uu yihi Ibn Cabaas: ina rasuula Allahi waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa. Nabigu wuxuu u waqtiyeeyey reer Madiina Dalxulayfa inay ka soo xirtaan. Waliahli Shaam Aljuxfata, Juxfa inay ka soo xirtaan ba ahlu Shaam iyo Maqrib nabigu u waqtiyeeyey. Waliahli Najna Qarnan Manaazil, Qarna Manaazil inay ka soo xirtaan. Waliahli Lyaman, ahlu Yemanna inay ka soo xirtaan Yalamlam inay ka soo xirtaan. Kolkaasaa nabigu yihi: hunna lahunna, jihooyinkaa lasoo sheegay, yanaha mawaaqiidda makaaniga lasoo sheegay, lahunna jihooyinkaasaa iskale, iyo waliman ataa calayhina oo min gayri ahlihina oo miman araada alxaja waalcumra, iyo dadka soo mara jihooyinka oo aan iyaga ahayn oo xaj iyo cumro doonaya. Ma ujeedaa? Halkaa waxaa lagu xadiday dadkii aafaaqiyiintaha oo dhan baa lagu xadiday. Ma ujeedaa? Oo weliba afar jiha lagu xadiday: Dulxulayfa, Juxfa, Qarna Manaazil iyo Yalamlam. Afartaa jiha lagu xadiday. Amaa qeybta Ciraaq ay ka imaanayso, xadiiska Caaisha tilmaamaya ana nabiya waqata liahli Ciraaq daata Cirq. Nebiga wuxuu reer yacnaha Ciraaq u xadiday inay daatu cirqiga ka soo xirtaan iyaguna, oo hadda yacnaha ay ka soo xirtaan. Yaa xadiday? Nebigaa xadiday. Kolkaa ayaa ay qarsoontay. Yaa ku ijtihaaday? Cumar radia allahu canh. Waxaana daliil u ah inuu Cumar ku ijtihaaday xadiiska Abi Zubayr ee cinda Muslim ku soo arooray, uu yidhi: samictu Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay isagoo la weydiinayo can ilmuhal, meesha laga xiranayo. Kolkaa ayuu yihi Jaabir bn Cabdillaahi, weliba wuxuu yihi Abu Zubayr, waxaan filaya inuu nabiga u rafciyey. Wuxuu yihi Abu Zubayr markaa nebiga inuu u rafciya Jaabir baan yacnaha filayaa. Kolkaas wuxuu yihi marka Jaabir bn Cabdillaahi, waxay ka soo xiranayaan Yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa wاطariiqu alaakhar Juxfa, wayuhilu min ahli alciraaq ama wayuhilu ahlu lciraaq min dat yacnaha Cirq, ila aakhir xadiis. Xadiiskaasaa tilmaamaya. Sidoo kale xadiiskii uu warinaya Ibnu Cumar ee ku soo arooray Bukhaari ee uu yihi: lama futixa haadani lmisraan, markii labadan magaalo Basra iyo Kuufa la furtay, ayay atow u yimaadeen Cumara oo amiirkii mu'miniinta marka ahaa. Ahlu Ciraaq baa u yimi. Kolkaas wuxuu ku ya amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta ahu, ina rasuula Allahi xadda liahli Najd qarna. Nabigu wuxuu xadiday reer ahlu Najd qarni buu u xadiday. Wa huwa jawrun can dariiqina, waana dariiq laynka yaga ama waddadayda ka leexsan weeye. Wa inaa in aradnaa qarnan shaqa calayna, haddaan doonno annagoo ahlu Ciraaq inaan yacnaa qarn manaasil ka soo xidhanno, dhibaatay nagu tahay. Nebiguna halkaas ummadda u xadiday, reer Ciraaq u xadiday. Kolkaasa Cumar wuxuu yidhi: fanduruu, eega, xadwahaa oo min dariiqikum, waxaad eegtaan meesha qarni ah meesha ku beegan ee dariiqiina ah eega buu yiri. Kolkaasuu faxadda lahum daata Cirq, halkaasuu marka u xadiday. Kolka nebiga asal ahaan sharciyeeyey, laakiin Cumar baa ku ijtihaaday, wuuna waafaqay. Saasaa marka xadiista fiican in lagu jamciyo. Haddaad marka tahay qof aafaaqiyo jihooyinka ka soo gelaya, xaj iyo cumrana aad doonaysid, waa inaad jihooyinka ka soo ixraamataa. Haddii uu qofku xaj uusan doonaynin, cumrana uusan doonaynin, laakiin uu tijaaro u socdo ama uu doonayo dalabatulcilmi, cilmi dalabkii, ama dan kaleetaba u socdo, ziyaaro u socdo, isagu inuu jihooyinka ka soo ixraamta waajib miya? Maya, waajib ma ah. Waa sida Imaam Shaafici, riwaaya Imaam Axmed. Inay bannaan tahay biduuni ixraam inuu soo galana waxaa u daliila xadiiskii Ibnu Cabaas. Hal qeyd baa ku jiray: huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina. Maxaa ku jira? Miman araada alxaja walcumra, oo doonaya xaj iyo cumra. Qeydkaasi halkaasuu ka anfacaya, oo qof xaj iyo cumro doonaya ayaa loogu talagalay inuu ka soo ixraamto mawaaqiida. Waxaa kaloo xoojinaya xadiiska Anas ee fi saxiixayn ku soo arooray, ana nabiya dakhala Makata caama alfatx. Nabigu markii sanadkii Maka uu furanaya, wuxuu Maka soo galay isagoo calaa ra'sihi almiqfar, isagoo koofiyad bireed madaxa ugu jirto ayaa nabigu soo galay. Waadna ogtihiin axkaamta xajka waxaa ka mid ah iyo axkaamta yani maxduuraadka ixraamka waxaa ka mid ah inaan madaxa raggu dabooli karin, taqdiyatu ra's lirijaal mamnuuc weye. Saa darteed nebigu inuusan ixraamsanayn baa halkaa laga qaadanaya. Waa u bannaan tahay marka qofka haddii uu dalabatulcilm ama tijaaro uu u soo aadayo oo xaj iyo cumro uusan doonaynin inuusan soo ixraamin waa banaanta. Su'aal kalaa marka ku daraya: mawaaqiidda marka aynu soo tilmaanay ee makaaniga ee dadka aafaaqiyiinta loogu talagalay, qof soo dhaafi kara ma jiro oo xaj iyo cumro doonaya, ma soo dhaafi karo, ijmaac wey. Qofkii soo dhaafa mawaaqiidda makaanigana waa inuu dib u noqdaa oo mawqiidka mawaaqiidda mid ka mida uu ka soo ixraanta xajkii ama cumradii. Su'aal marka: dadka diyaaradaha ku imaanaya ee qaaradaha kala duwan ka imaanaya, ama Afriqa ama Asia ama Aasiya ama Yurub ama America ka aadaya, iyagu xaggee bay ka soo xiranayaan? Waxay ka soo xiranayaan mawaaqiidda la soo tilmaamay ee shanta ah. Markay la siman yihiin, hawadooda ay ku sugan yihiin, ayay soo xiranayaan, ma soo dhaafi karaan iyaguna. Oo waxaa daliil waa inay soo dhaafi karin: huna lahuna, xadiiska Cabdullahi bn Cabaas, waliman ataa calayhina oo min gayri ahlihina miman araada alxaja walcumra, halkaasay ka soo xiranayaan. Sidoo kale xadiiskii Cabdullahi bn xadiiskii Cabdullahi bni Cumar ee ku saaro Bukhaari ee Cumar reer Ciraaq u taxdiidiyey oo yihi: fanduruu xadwaha, eega Yacnaa waxaa ku beegan oo min dariiqikum faxadda lahum daata cirq. Xadiiskana waa u daliil. Su-aal marka, dadka halka ka tegaya, Yurub ka tegaya ama Afrika ee Jiddo ku degaya ee diyaaraddu halkaa la degayso, Jidda mawaaqiidda way ka soo hooseysa, way ka soo sokaysaa oo gudahay ku jirtaa. Saa darteed miiqaadkii waad soo dhaaftay. Waxaa lagaa rabaa qofkii Jiddo ku degow inaad dib u noqotid oo aad mawaaqiiddii ka soo xirmatid. Ma ujeedaa? Waana sida ay walidaalika ayaa Sheekh Ibnu Baas risaala wuxuu leeyahay, yana bayaanu lkhata'i man jacala Jidda yanaha miiqaat. Risaale uu leeyahay khata'a uu ku caddaynaya dadkii ka yeelay Jidda inay miiqaat tahay. Waana sida jamhuuru ahlucilmiga qabaan, Jidda miiqaat ma aha. Waana sida yacnaha Ibnu Baasna uu fadwoodo raximahullah, ee lajnada yacnaha daa'im ah ee Sacuudigana ay fadwootay. Waa in qofkaasi Jiddo ku soo degay uu noqdaa oo mawaaqiidda ka soo ixraamta. Culummada qaarkooda mucaasiriina waxay qabaan qofka ahluljawiga ahi ee diyaaradda ku imaanaya kolkuu dhulka dego meesha uu dego ka xirmaananaya, oo dadkii Jiddo ku degaa Jidday ka xiranayaan. Culamo qaar kama mucaasiriina qaba, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Axaadiista xadiiska Cabdillahi ibni Cabaas iyo xadiiskii Ibni Cumar baana u daliila oo yacnaha sugaya masalada. Culummada qabta waxaa ka mid ah Sheekh Daahir Ibnu Cashuur oo ka mid ah culamaau yacnaha Maqrib ka mid ah, culamaau Tunis ka mid ah, iyo Sheekh Maxamed ibn Xabiib yacnaha isaga oo ka mid ah isna culamaau Tunis baa wuxuu qabaa inuu qofku dhulka ka xiranayo meesha uu ku degay. Waxaa iyaguna qaba culummada Qatar sida Sheekh Cabdullaahi Ibnu Zayd oo macruuf culummada ka ah Qatar, iyo Sheekh Cabdullaahi Ibnu Alansaari, isaguna waa sheekh qadari ah. Iyaguna waxay qabaan in qofku Jiddo ka xiran karo. Lajna Fataawa Azharna iyaguna waxay qabaan inay ka xiran karo. Sheekh Mustafa Zarqa isaguna ee Suuriga caalimka ah oo cud min culamaa yacnaha culummada waaweyn ee majaamicda ka mida, isaguna wuxuu qabaa in laga xiran karo. Culummada mucaasiriinta ah aan soo tilmaanay ee manaadiqda kala duwan, ama Maqrib ha noqdo ama Tunis ha noqdo, haddii Ilaahay ku ron yahay, ama ha noqdo Qatar ama ha noqdo Masar, waxay leeyihiin Jiddad qofkii ku degaa halkaasuu ka xiranaya, waa laga raajaxsan yahay. Saa darteed ayuu risaalo dhan wuxuu ka qoray Ibnu Baas uu yihi yacnaha bayaanu khata'i man jacala Jidda miiqaatan, qofkii Jidda miiqaat ka yeelay khata uu ku taswiibinayo. Walidaalika ayay soo saareen Majmac alfiq ku shiray Jidda sanadkii 1402, sanadkii shanaad ee dowladii shanaad ee halkaa lagu qabtay, waxay ka soo saareen qaraar ah in dadka yacnaha dibadda kaga imaanaya in ay markay ajwaaga mawaaqiiddaa soo marayaan inay ka soo exraamtaan. Saasay fadwoodeen, sidaasaana raajix ah. Ayib, halkaa waxaan kaga soo hadlay dadkii aafaaqiyiinta ahaa. Wixii intaa ka sokeeya inoo haray. Marka xadiiskii Cabdullahi ibni Cabaas, nabigu gadaal wuxuu ka sheegay: waman kaana duuna dalika famin xaythu ansha'a xataa ahlu Makkata min Makkata. Qofkii manaadiqdaa ama mawaaqiidda shantaa ka sokeeya wuxuu ka soo ixraamanayaa meeshii uu niyada ixraamka, yacnaha meesha uu joogo gurigiisaabuu ka ixraamanaya. Xataa ahlu Maka waxay ka xiranayaan guryahooda. Qeybtaa dambe afar qolaa soo gelaysa, saddex qolaa soo gelaysaan leeyahay, ilaa afar qolaba iska dheh. Qolo la yidhaahdo ahlulmawaaqiit, waa dadka mawaaqiidda shanta aan sheegnay degan, sida Dulxulayfa dadka degan, Juxfa dadka degan, dadka degan muxuu aha Daatu Cirq, dadka degan Yalamlam, dadka degan yacna waxa weeye Qarna Manaasil, qaryooyinka xuduudda ah dadka degan, ahlu mawaaqiida xagee ka xidhanayaan?
Waxay ka xiranayaan guryahooda ay joogaan, guryahooda iyo masaajidooda ay ka xiranayaan meeshay joogaan. Ma ujeedaa? Oo waxay soo gelayaan waman kana duuna dalika fa min xaythu ansha'a. Ahlu cilmigu waxay dood yaro geliyaan, haddaan intaa ka soo tago, ma waxaa fiican min almakaan alabcad min Maka inay ka xirtaan, mise in ay qeybta soka, macnaha magaalada ay degan yihiin ee Daatu Cirqi ah ama meesha daat yacnaha Dulxulayfa ama Juxfa, ma gudaheeday ka xiranayaan, mise magaalada meesha ugu shishaysa, geeska ugu shisheeya, mise geeska ugu sokeeya, mise guryahooda? Intaba ahlucilmigu waa yidhahdeen inay guryahooda ka xiranayaan masaajida. Imaamu Malik baa yidhi sida wanaagsan u fadli badan inay geeska ugu ka soo xirtaan magaalada geeskeeda. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed baa yidhi. Imaam Abu Xaniifana wuxuu yidhi iska daa geeskeede, xataa qeybta ku xigto ahlu xilliga la yidhaahdo ayay ka xiran karaan buu leeyahy. Calaa ayi xaal, waxaan doodu ka taagnayn, xadiiskuna sugayaa in ay guryahooda ka xiranayaan dadka manaadiqda degan ee ahlu mawaaqiit la yidhaahdo. Waa Dalxulayfa dadka degan, tuulooyinka laga soo xiranayo dadka degan, Juxfa dadka degan, Yalamlam dadka degan, Daatu Cirqi dadka degan, guryahooday ka soo xiranayaan. Qolada labaad ee ku xigta waxaa la yihahdaa ahlulxilli baa la yihahdaa. Maxaa yeelay ahluxilliga waxaa la yihahdaa waa dadka waxaa soo gelaya magaalooyin badan ayaa hadda Jiddo kalea soo gelaysa, waa meesha haddaa sheegay, Jiddo kalea soo gelaysa, Cusfaan baa soo gelaysa, ee meelaha tuulooyinka magaalooyinkaas mawaaqiidda ka sokeeyo dhan baa soo gelaya. Ahluxilli baa la yihahdaa dadka noocaasoo kaleeta, iyaguna oon xaramkiina weli soo gelin, xaramkiina ka baxsan, mawaaqiiddiina ka sokeeya, iyaguna kuwaas horey la xukun yihiin. Waxay ka soo xiranayaan meesha guryahooday ka soo xiranayaan oo waxay soo gelayaan waman kana duuna dalika fa min xaythu ansha'a bay ka soo gelayaan iyaguna. Qoladana waa qoladii labaad wey. Qolada saddexaad waxaa qolada alxaramiyuun, waa qolada xaramka wey. U fiirsa hadda, saddex qolaan sheega hadda: qolo ahlu mawaaqiit ah iyo qolo ahlulxilli ah. Waxaan ihi qolo kasta waxay ka soo xiranaysaa meesha gurigooda iyo masaajidooda iyo deegaanadu ay joogaan bay ka soo xiranayaan. Qolada saddexaad waa xaramiyiinta. Qoladeeda waa qolada xaramka iyo wixii xuduuddiisa degan, laakiin Maka weli aan soo gaarin. Ilan Maka xaramku waa ka sokeeya, macnaha waa kasii shisheeya. Qolada xaramiyiinta oo laakiin ahlu Maka ahayn xagee ka xiranaya iyaguna? Iyaguna waxay ka xiranayaan oo doodu ka taagnayn guryahooda iyo masaajida iyo meeshaasa ka xiranayaan, manaadiqday degan iyaguna ka xiranayaan. Laakiin dadkaas xaramka degan ha noqdaan dad mustawtiniin ah ama ha noqdaan dad naaziliinah, mar hadday xaj soo xirteen xajka halkaasay ka xiranayaan. Waxay doodu ka taagan tahay qofka xaramiga ahi ama xaramka degan. Xaramka horta waxaa la yihahdaa waa Maka iyo inta ku hareereysan oo soo gelaysa ee la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ron yahay, amyaasha inta la yidhaahdo maa yusamaa bilamyaal, intaas oo dhan Maka iyo waxa ku hareereysan meel kastoo amyaal intaasoo dhan baa soo gelaysa, iyaguna halkaasay ka xiranayaan insha Allah. Qolada ugu dambaysa waxa weeye qolada Maka, reer Maka ah, iyaguna qoladaasay la xukunyiin oo xadiiskaba caddeeyey xataa ahlu Makkata min Maka. Waxa uun culummadu ka doodaan keliya un kusoo gabagabaynayaa, haddii qofka yacnaha xajka qiraan ka dhigay oo xaj iyo cumro soo xirtay, qofkaana haddii uu yahay ahlulxarami uu yahay ama uu yahay maki, haddii uu yahay, sidee buu yeelaya? Waxay leeyihiin xajka wuxuu ka xiranayaa, hadduu xajku ifraad yahay gurigiisuu ka xiranaya, dood kama taagna, ama xaramku ka xiranaya. Laakiin hadduu qiraan yahay oo xaj iyo cumro isku soo daray, waa inuu cumradii ka soo xirtaa xilliga, waa inuu banaanka u baxaa oo xaramka ka baxaa oo ahlu xilligu meeshay ka soo xiranaya waa inuu ka soo xirtaa, oo Jicraaniye iyo halkaa waa inuu tagaa, Tanciim iyo inuu tagaa, halkaa waa inuu ka soo xirtaa, waa hadduu xajkiisu qiraan yahay.
Saasay ahlucilmigu leeyihiin. Weliba tafriiqa waxaa samaynaya Imaamu Malik. Culamada qaarkood waxay leeyihin sida Imaamu Malik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, xukunka miiqaatiga la xukun yihiin iyagu. Intaa ayaan jeclahay marka hore inaan maanta kusoo koobo, anoo u qeybiyey dadkii miiqaadka ka soo xiranayay afar qaybood. Aafaaqiyuun ma soo dhaafi karaan shanta mawaaqiid ee Dulxulayfa, Juxfa, Qarna Manaasil, Yalamlam iyo Daatu Cirq, ma soo dhaafi karaan, waa in halkaa ka soo xirtaan. Waxaa inoo haray qolada la yidhaahdo ahlulmawaaqiit, dadka Dulxulayfa degan ama degan haddii ilahay kuna Juxfa, magaalooyinka aan soo sheegnay, iyo dadka la yidhaahdo ahlulxil, ama dadka la yidhaahdo iyaguna ahlulxarami ama xaramka degan, iyo ahlu Maka. Afartaa qaybood iyagu waxay ka soo xiranayaan waman kana duna dalika famin xaythu ansha'a, xataa ahlu Makkata min Maka. Ama axkaamta dameeta mawaaqiida, insha Allah wiigga dameeto ayaynu ku dari doonaa, kadibna ixraamkaynu bilaabi doonaa ilaa dawaafkaynu gaarsiin doonaa, kadibna saasaynu insha Allah uga hadli doonaa qeybaha inoo haray. Wajazakum Allahu khayr, wsali allahuma waslama calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.